Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Wadnahaaga garaaciisa oo muujiya ama tilmaam u ah badqabka iyo caafimaad qabka wadnaha ayaa dhakhaatiirtu marka ay soo saaraan natiijada muujinaysa 60 ilaa 100 inta u dhaxaysa per minute-kiiba. Marka heartbeat-ka ama garaaca wadnaha intaa haddii uu u dhaxeeyo, waxaa lagu qiyaasaa normal resting heart rate baa la yidhaahdaa. Waa marka wadnahaaga caafimaadkiisu uu fiican yahay ee xaalad normal ah uu ku jiro, si fiican uu shaqaynayo, shaqadiisa uu gudanayo. Haddaba waxaa jirta daraasad caafimaad oo soo baxday oo muujinaysa dadka cuntada ku darsada saliidda la yidhaahdo saliid saytuunka, saliidda olive oil-ka, dadka ku darsada cuntada inay noqdeen dadka wadnahoodu uu yahay wadnaha ugu caafimaad qabka badan, wadnaha mar kasta xaaladda normal-kaa ku jira, wadnaha garaaciisu uu fiican yahay, wadnaha shaqoqabashadiisu ay fiican tahay, wadnaha aadka ay dhakhaatiirtu u ammaanaan, qofkana ay markaas ay runtii u bushaareeyaan wadnaha caafimaadkiisunu yahay mid aada u wanaagsan. Dadka isticmaala saliiddan leeha saliid saytuunka, saliid saytuunka waxaa ku jirta dux la yidhaahdo oleic acid ayaa ku jirta, oo monounsaturated fat-ka ka tirsan ayaa ku jirta. Duxdaasi waxa ay dagaal la gashaa bad cholesterol ama bahasha la yidhaahdo duxda cholesterol-sha la yidhaahdo ayay dagaal weyn la gashaa oo jidhka ay ka saartaa. Cholesterol-shaasina waxaa cadowga koobaad ee wadnaha ibni aadamku uu leeyahay weeyi. Markaa bad cholesterol-shaas ayay jidhka kala dagaalantaa duxdaa la yidhaahdo oleic acid ee ku jirta saliid saytuunka. Waxay kaloo fiicnaysiisaa oo sare u soo qaataa good cholesterol-sha oo jidhku uu u baahan yahay, caafimaadka jidhkuna markaas uu ku fiicnaado oo uu ku wanaagsan yahay ayay sare u soo qaataa. Wadnaha caafimaadkiisu sidaas ayuu ku qurux bataa oo ku wanaagsanaadaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadka maalintii 4 saacadood oo xidhiidha jimicsi sameeya, waa every single day, iyo dadka isticmaala saliid saytuunka, waxa wadnahoodu fiicnaaday oo wadnahoodu uu ka wanaagsanaaday dadka saliid saytuunka isticmaalay ee cuntada ku darsada. Dadka maalin kasta jimicsiga sameynaya, jimicsigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka ugu wanaagsan wadnaha. Jimicsiga inaad socoto oo dhidito waxyaabaha ugu fiican ama markii hore number one buu ku jirayba, laakiin dadka jimicsanaya ee soconaya ee jimicsigii wadnaha ugu fiicnaa maalin kasta samaynaya ayaa dadka cuntada si joogtaa ugu darsada ama ku isticmaala saliid saytuunka ayaa wadnahoodu noqday kuwo xataa dadka sports-ka ee mar kasta jimicsanaya ee dhididaya ee wadnahoodu uu shaqaynaya ayay ka caafimaad badeen. Waa runtii arrin aada u cajiiba oo dhakhaatiirtu ilaa hadda ay aada ula yaaban yihiin. Saliid saytuunka xilligan la joogo waxaa muhiima oo dhakhaatiirtu mar kasta ay farta ku tilmaamaan saliid saytuunka aad isticmaalaysaa inay tahay tii organic-ga ahayd, oo saliid saytuunka lafteedu haddii markaas waxyaabo kale lagu daray, oo xilligan la joogana commercial purpose baa jirta, ujeedooyin dhaqaale, oo mararka qaar saliid saytuunka in waxyaabo kale lagu daro si loo badiyo oo dee waddan badan ay u gaadho ama dad badan ay u iibsadaan oo lacago fara badan laga helo. Taasi caafimaadka la doonayo kama helaysid, kamana helaysid duxda la yidhaahdo oleic acid ee u wanaagsan wadnaha ee jidhka kala dagaalanta bad cholesterol-sha. Markaa waa inaad saliid saytuunkii dabeeciga ahayd ee asaliga ahayd ee pure-ka ahayd ee aan waxba lagu darin waa inaad heshaa. Qaali kasta ha ahaato, si kasta qaali ha u noqoto, dhaqaale kasta ha kaaga baxo, laakiin waa in saliid saytuunka rasmiga aada soo qaadataa si aad caafimaadkan uga hesho, waxtarkan uga hesho, faa'iidadan uga hesho. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.